Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa guri iibo ku yaala magaalada Hargeysa. Fadlan haddaad YouTube iga daawanayso, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, noo like garee. Facebook page haddaad nooga daawanaysana, fadlan noo follow garee. TikTok iyadoo sidoo kale, Instagram sidoo kale. Insha Allah intaa idinkaan tukalayna. Maanta waxaa inoo hayaa guri iiba ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Marka laga imaado Beerta Xorriyadda, wadada Beerta Xorriyadda ka timaada ayaa horumarta. Idinka arkaya, baabuurtu waa horumaraysaa. Dhawaana laami baa la dhigaya, sal naloo sheegay, laami baa loo qorsheynayaa oo waa laamigii afka hore waa la laabay. Marka insha Allah gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol. Wajahadda waxa weeye waa 10 mitir buu wajahadda u yahay, ballacna wuxuu yahay 13 mitir. Waa afar qol oo fadhi iyo saddex jiifa. Suuligii banaanka waad arkaysaa, madbakiisina bannaankuu ku yaal. Deyrka yar daarmeydhkana wuu leeyahay. Dhul kalaa ka dambeeya, dhulka kale qofkii u baahan wuu ku darsan karaa insha Allah, oo laba guri isdabagala ka dhigan karaa insha Allah ee awooda. Gurigan waa jaanis, 3 bilood oo kaliya uu dhisan yahay, bishii afraad baa u socotaa. Faylkiisana waad ka akhri doontaan insha Allah qofkii diyaara. Gurigan saddex boqol waxaa la siinayaa $33,000 haddii lahayd. Gurigan duruuf baa loo iibinayaa, waa xaraash, waa jaanis runtii. Fadlan ciddii ka faa'iidaysanaysa waxaa nala soo xidhiidho 2427254 insha Allah haddii lahayd. Waxyaabaha jaaniska ilduufkaana waad nooga barateen haddaad barahayga bulshada inta ku xidhan. Qofkii na daawanaya ee u baahan qof kale inuu la share gareeyo, fadlan sii share garee. Haddaad noo like garaysana, dee waxa laga yaabaa dad kale gaadhsiinaysaa. Like to wax badan kuguma aha, noo like garee. Haddaad subscribe noo saari karin ama na follow karin ama follow noo followda aad nagala ma garanaysaa aan awoodin, noo like garee insha Allah. Like tayar noogu dhufo si uu dad badan usii gaaro muuqaalkan insha Allah, qof ka faa'iidaysta haddii lahayd. Guriga afartan qol buu ka kooban yahay, 3 bilood iyo bar buu dhisan yahay, bishii afraad baa u socota. Waana chance runtii. Fadlan qofkii guri iiba u baahan ama dhul iiba u baahan ama u baahan inuu intaaba iska iibiyo ama alaab sikina u baahan, everything insha Allah descriptionka TikTokta ayaanu soo dhigi doonaa. TikTok tayada cusub ee Dilaal Net, waa Dilaal Net qudhaata, maaha .net, waa Dilaal Net weeyaan. TikTok cusub oo Dilaal Net la yidhaahdo ayaanu soo dhigi doonaa descriptionka TikTokta insha Allah. Ee wixii u baahan alaab sikina ama u baahan electronic ama TV ama hurdooyin ama sariiro, everything halkaas ka helaya insha Allah. Waanad ku mahadsantay daawashadiina aad iyo aad. Bye bye.